Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Waa walaashiina Xubi Lifestyle. Asxaabe, see tihiin? Ma fiicantihiin? Xaaladiina meel walba adduunka aa ka joogtiin, waa idin salaamey walaaleygaan jeclahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaaleygaan jeclahay, waa idin salaamay meel walba adduunka aa ka joogtiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin wadahay, asxaabe? Alaab cusub ya video cusub waa kanaahe. Waxaana hortiin yaalo alaabtan kala kacsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya nacnaciina, shukulaatina, jirka soft liisha ya aa lagu noqonaa, asxaabe. Waa ujeediin alaabtan meesha taalo maanta aan idin keenay dukaanka. Alaabtaan aan keenay maanta waxaa waaye alaabtii jirka lagu dhaqaayo, scrubyadii jirka lagu dhaqaayo. Ya jirka waa jirka kana kan hadda maxaa la dhahay aan idinku soo dhaweeyey oo jaalaha ah. Waxaa laga sameeyey huruuda qoyan, huruud waaye, asxaabteeda qaaliga, huruudaa laga sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana idinku soo dhaweeyey, waa akhrisan kartiin, saasuu u yaalaa, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kan huruudki waaye, korna waa kana ku qabtay. Si fiican aa ujeediina u maleyna, insha Allah inaa arkeysiinaa jeclahay. Videoga markaan soo duubay, asxaabteeda, suuqa buuq qaylo waaye. Markaan ilaa amarkiis guriga markaa imaada aan cod kor saara, ma fahanteen? Si aa ugu faa'iidaysteen jawi degan. Markasta adoo wax duubaa kasama kuu imaanayo, qofaa kuu imaanayo wax ku weydiinayo, qofaa meesha kuusoo istaagayo. Stop aan dhahaa, kadib waa iska duubana haddana. Marka guriga markaa imaada codka kor saara, asxaabteeda qaaliga, si aad jawi degan aa ugu fiirsatiin, aa ugu faa'iidaysteen oo alaabtan aa ugu bagatiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Huruudi kan markuu yahay, kan ku dhegan waa ujeedin, asxaabe, raqay waaye, raqay. Huruudi waatana, si fiican idinkugu qabtay, si fiican u duubay, asxaabe, si waadax ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana, dhinac walba waa laga akhrisan karaa, qoraal English, Carabiya ku qoran. Koley dadka badi wax akhris way yaqaanaan. Asxaabteedaan jeclahay, waa wareejiyey qoraalka idin tusooyaa. Waatana. Marka walaaleyga aan jeclahay, waa kana qofaa iisoo istaaga, ujeedeen, stop aan dhahay, haddaa kusoo laabtay, walaaleyga aan jeclahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda qaaliga, tan waxaa waaye tii huruudi waaye. Astaqfirullah, huruudi ma, raqaydi, raqaydaa laga sameeyey tan, asxaabe, raqayaa laga sameeyey tan. Taasna huruud waaye jaalada ah, tana raqay waaye. Marka qoraalka idinku soo dhaweynaya si aa ugu faa'iidaysteen. Waatana raqayda, waa ujeediin. Alxamdulilah. Maxaa jeclaystay inaan idinla wadaago alaabtan cusub, walaaleyga aan jeclahay. Ani mar walba wixii ani aan jeclaado ama asdhaa alleyleeyahay, maasha Allah, tabaaraka, gabdhaha Soomaaliyeed walaalaha way u fiican tahay. Waxyaabo maxaa la dhahay natural ah aa jirkaa ku nadiifsatid, musqushaada aa dhigitid oo adi smooth kaa dhigaayo, oo maxaa la dhahay aad iyo aad aan u jeclaado, waa idin soo bandhigaa, asxaabe. Wax walba ma soo dhigayan, laakiin wixii ani aan isdhaa leyle way fiican yihiin alaabta, maasha Allah, ani aan jeclaysto waa idinla wadaaga, walaaleyga aan jeclahay. Meeshaan hadda labadaana idin taalo, laba kalaa weli soo dhiman, dhinacaana yaalaan, waa soo galayaan safka iyagana. Kuwaan huruudda iyo waxaa hadda si fiican idinku duubay, maxaa la dhahay, raqayda. Raqayda iyo huruudda markii laga soo taga, dhinacoodana waxaa yaala caanaha cusbada jirka lagu dhaqo, laga sameeyo caanaha lo'da. Marka waa ujeedin, walaaliga aan jeclay, waxyaabo badan oo laisku nadiifiyaa jira, waxyaabaha laga sameysto. Intan waxaa yaala asina kafey waaye, scrub kafey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad u fiican tahay alaabtan, asxaabe, ma laga sheekeyn karo. Waa aragtay, kafeyga wejigaa marsanaa, malabaa ku darsanaa, caanaha ku darsanaa, wejigaa u isticmaalnaa, jirkan ayadoo loo habeeyay oo maasha Allah, tabaaraka Allah. Tan hadda caanihii waaye, caanaha lo'daa laga sameeyo cusbadan. Marka asxaabteyda aan jeclahay, waa ujeediina umaleynaa, si fiican ujeediina umaleynaa. Waa kana, dhinac walba u wareejino, asxaabta, si aa u faa'iidaystiin. Kafeygana waa kana, waa kusoo dhaweey asina kafeyga waaye oo jirka lagu dhaqaayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani xoogaan baroweey gacmaha markaa mariyay, soft jirka dhan, maasha Allah, gacmahey jijilic kaal arag, smooth ay ka dhigaan, ma fahanteen? Marka maxaa la dhahay, hal xabaa hadda soo qaatay, Insha Allah waa barooweynaa, waa idinla wadaagaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka walaalihayga aan jeclahay, waa kanaa, ka faa'iideysta. Kafeygana waa kanaa, saan u yaalaa. Mari oo bunkaa laga sameeyey oo maasha Allah tabaaraka Allah scrub laga dhigay. Marka walaalnyaga eed eedaanan jeela tiin walkasta siin la jeela, walkasta ka faa'iidaystan fadee, waliba ana siin la jeelad hasiin duube. Walaalnyaga qaaliga ee ka faa'iidaysada, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabtuna siin haaya tangaya e bunki waay, bunki maraashee laka suubi, hata araga haytan bunki sidiis ee laka suubi. Marka waa kana, asxaabteeda aan jeclahay, alaabtana meesha taalo ha laga faa'iideysto. Alaab aad iyo aad u fiican waay, asxaabe. Haddaa naag tahay, maanta dhan guri aad joogto, wax nadiifisid guriga, jikadaa ku jirta, alaabaa dhaqnaa jirkaaga. Haddaa biile ku shubtada socotid, ma anfacay maano. Alaabtan inaa isku rugno waaye, musqusha aan dhigano, maasha Allah. Jirkaaga waa inaa naag waa gacan isku hayn, gacanta haddaa isku haysid, maasha Allah, waa wax loo baahan yahay maano. Gabar hadday gacan isku hayso, gabar waaye. Laakiin haddaa adi waxba jirkaaga adi, maxaa la dhahay, adoo waxba oo waxyaaba whitening iyo cadeeska iyo qasqaska iyo adoo isticmaala alaab natural eh aad iyo aad u fiican jirkana, maxaa la dhahay, herbalka jirka u fiican. Maxaa la dhahay, hadda waxyaabaha caana laga sameeyey, kafee laga sameeyey, raqay laga sameeyey, huruudaa laga sameeyey. Alaabtan waa ujeediin, asxaabe, alaab natural waaye, wax lagu cadaanayo hadda whitening lagu noqonayo ma, laakiin jirkaaga wuu kuu dhalaalinaa, smooth uu kaaga dhigaa, maasha Allah, wasaqduu kaa qaadaa. Waa wax aad iyo aad u fiican, walaalihayga aan jeclahay. Marka anaa jeclaystay inaa idinla wadaago maanta alaabtan. Alaabtana cusbeed aa maanta keenay, maasha Allah. Waa kana, isla markii waa idin soo duubay. Waxaas dhaha ka faa'iidaystaan gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, walaalaha qaaliga. Inta dukaanka taqaan way yaqaana, inta aqoonin waxaas dhaha ka faa'iidaystaan. Kor iyo hoos idinka duubay, magacyada intaa ka akhrisan kartiin. Marka walaalihayga aan jeclahay, waa kaasaa videogana idin wadaa. Marka kareemkii darad aan soo gelinayin oo maxaa la dhahaa wejiga iyo jirkana, insha Allah anaa mar idinla wadaagaya habka la iskugu qasanayo biyaha. Dadaa i weydiiyeen see loo qasaa hubiye, see loo sameeyaa, see la iskugu daraa. Insha Allah anaa mar kasoo bixinayo asina video asoo gurigoob ii yaalaaba, anoo qasanayo, se iskugu darsanayo biyaha iyo kaas iskugu qasayan, waa idinla wadaaga insha Allah. Walaaleyga aan jeclahay, wax kasta oo idinka aa ku qanacdin aa diyaar u ahay. Abaayaasheeda meesha ku jiraan, gabdhaheena inta iga yar, inta iga weyn iyo inta aan ka weynahay, dhammaan gabdhaheena Soomaaliyeed aa alaabtan ugu talagalay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, gabdhaheena aan jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay wallahi. Meel walba aad joogtiin waa idin jeclahay. Dhiirigelinaa isiisiin, maasha Allah. Commentiga quruxda badan markaa arka, wallahi maasha Allah, hore u soco aa leedihiin, keep going xubiyey, maasha Allah. Dadka aan ku socdo, aan meesha ku joogo, shalay markaa inta soo galaya social media dad ma kaseen youtuber aan noqonayo, qof aan kasaay male maanta. Laakiin dhowr qof, maasha Allah tabaaraka Allah, mala soo koobi karo. Dad badanaa bartay, dad aad iyo aad u qalbi fiican, dad fiicanaa bartay. Wallaahi waa idin jeclahay, saa ii jeceshiin ka darana idin jeclahay, walaaleyga aan jeclahay. Kareem marka scrubyadana maanta keenay, waxaas dhahay walaalaha ma ugu faa'iidaysid, ma u duubtid. Marka dhammaantiin eed iyo eeda siin jeela walaalnyoga, ana eed iyo eedan jeela atin. Alaabtan ha ka dhawaada walaalin, xubbi waaye, maasha Allah. Anas martiyaytan alaabtan waa siin wada, ha ka yaaca. Haddii umal eto, haddii xaajiga rooga, haddii xaajiga hakiin dareer, haddii gabar eto, isna nuuriya kalaha walaalnyogay, ha istirtiroy yaa hashoo dhashoy halaawdoy ayla naganay hallo dhali.